Waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo egas xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buubaa oo shalay toole duraya xusbiga Waddani. Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahim waxaan u imi isagoo keligiiya oo godoona ayaan u imi Ibraahim oo ay la joogaan afar qof oo ka mid ah saaxiibbadiisii dhowaa. Ibraahim waxaan leeyahay, hadalladii badnaa ee adigoo aad qaadiraysan aad shalay toole ku diraysay guddoomiyaha xusbiga Waddani, waxaan ahaa ninkii ku yimi adigoo keliya oo godoona oo fadhiya xaruntii lagu kareeyey xusbiga Waddani ee ku taallay Taardheer, ee aad ka dhigatay meel aad ku dilaasho xusbiga Waddani, aad dilaal ka dhigtaad iigu soo gashay adigoo 80,000 oo doolar lacag ka badan sita oo dilaalah, dilaalayana xildhibaanadii xusbiga Waddani ee wakhtigaa joogay. Ibraahim waxaan leeyahay, wixii aad xusbiga Waddani u qaban weyday annagaa u qabannay, waanu kuugu nimi adigoo sidaan kuu sheegay godoona. Wixii uu kaa filayay Ciro iyo wixii aad u qabatay annagaa u qabannay, iminkana la joogna. Cabdiraxmaan markaad leeday waddanka ma hoggaamin karo, Ibraahimna war baanad ka hayna. Cabdiraxmaan wuxuu tartamay 2017-kii, wuxuu kursiga baarlamanka ka degey 2017-kii bishii labaad sideed, bishii sideedaad labadeedii. Waxaanu doorashada galay Ciro 2017-kii bishii 11aad. Waa 100 cisho weeyaan. Cabdiraxmaan intuu xusbiga wakhti u helay waa 100 cisho. Wuxuu Ciro ku keenay 100-kaa cisho 228,000 oo u dhiganta 42%. Waa keen ninka ay laba aabba dhaleen ee keeni kara codka intaa leeg isagoo wakhtigii uu haystaa uu yey 100 cisho. Ibraahimna waad garanaysaa waxaa kaa jebiyey labada miskood siyaasaddaada. Halkaad ku dambaysay waad ogtay, xusbiga waxaad ka haydna waanu garanaynaa. Waxaanu kuu keennay 2,500 oo inan oo akademiya xaruntii aad joogtaan kugu keenay. Nin walba bartaa ka bax baa tiri, halkaa ka bax, oo adigoo ah dadkii akademigaha dhallinyartaha ee ka soo jeeday deegaankaaga ee aad ahayd inaad mabda'a xusbiga aad u ballaadhiso, fahansiiso, ku taageeraan, adigoo bac lacaga sitatay albaabadana xidha ka baxa xaruntana. Ibraahim waanaa dee joogo, anaa ku garanaya. Waxaanaad kaga jirtay siyaasadda dilaalnimaad ku jirtay, been baad xusbiga u sheegaysay iyadoo xusbiga la xidhxidhaayaan. Ibraahimoo ku idhi la xidhxidhaya adigoo afhayeenkiiya xusbiga waa la xidhxidhay, kaalo kaalo u hadal, waadii kici kari waayey. Maanta oo aad leedahay waxaan u soo fadhiisanayaa si taxanaha xusbiga Waddani, anugu maalin walba taxanaanu kaaga dhigaynaa, maalin walba aduu malaa wiig baaba doonaysaa. Waxaanu garanaynaa shaqada halkaad kaga jirtay Ibraahimow, kor iyo hoosba ninkii wax kugu sheegay baan raadkaagii baa dib u gashay. Ceeb bay ahayd, waa lagu aaminay, mas-uul baad hayd. Cira furayaasha iyo caqligiisa iyo siyaasaddiisa intaba gacantu kaa saaray. Waa adiga xagga dambe la galay, xagga dambe, xagga dambe ka soo saarun baanu lahay. Xaggeed joogtay markaa? Waxaan kale ku xasuusinayaa iyadoo 2016-kii aynu ku jirno, adigoo siyaasigii xusbiga Waddani ah ayaad annaga nagu tidhi oo 100 nin ah Cira mar ha dhaco. Xaggeed xoog u gashatay? Xaggeed tacab ka gashatay? Dadka caamadaa yidhaahda mar ha dhaco ninkiina yidhi baa Cabdiraxmaan. Ninkaa 100-ka cisho aan kuu sheegay ku keenay 228,000, waa 100 cisho weeyaan. Bishii sideedaadna wuu ka degay baarlamanka, 11aadna doorashuu galay. Waa kuma ninka saa u shaqaynaya?
Anagii kula hadlaynay, ku kicin kari weynay, garbaa ku qaban kari weynay, adoo bartaa ku ashaadanaya waan iskaga kaa tegey. Ehlu sharafkii reerkaa kuu yimi, wax noo sheeg bay ku yidhi, halkaan xusba waxuu ka qabanaa baa tiri. Waa adigii la soo istaagay Cabdiraxmaan mar ha dhaco, xaggee tacabka ku yeelata? Haddii ay wax u qaban lahayd, waad garanaysaa noloshii ku gadaamisay ee labadaa lugood kaa jebisay. Maantaad soo baraarugtid, shalayna adoo qaadiraysan baa TV-ga ka hadlaysay. Ibraahim oo garbahaaga maa hareerahaaga maad eegin, dabadaada maad eegin, hortaadana maad eegin. Haddii aad bilaabayso iyo haddaad ka joogsanaysid, annagu taxanankaaga waxaan kula shaqeeyey 1444 maalmood baanu kula shaqeeyey. Waxaad tiri ambad baynu namaad igu tiri adoo mas-uulka xusbiga. Shalayna waxaad lahayd xusbiga waxaan gashaday oon uga tacab badnaa Ciro. Waa been weeyaan. Annagaa koogeyn ummadda Ilahay baa ummadda ka xishood. Aataan ku kicin kari weynay iyadoo raggu gobol walba laga xidhayo, gobol walba xusbiga wadano laga xidhayo, ayaad kici weydaan gurigaaga saddex jeer kugu soo galay. Waxaad doonaysa dadka runta u sheeg, xogayaan doonayay dhaddii kabasitigu maad lahayn, tamar iyo dadaal leh halkaan ogay baad fadhiday Ibraahimow. Xusbigana ku abshir, xoghayo haddee la keenay inayn adeerkaaga kula deegaanah oo kabasitigeedii leh, fahmaaya, gudbinaya massageka xusbiga. Aduguna sakaraad baad hayd. Waxaan kuu sheegaya Ibraahim, mar labaadna kuu sheegaya, haddii aad taxane ka dhigato iyo haddaad saacad saacad sheegtay, hadday maalin kula gasho, annagu maalin walba waxaan kaaga dhigayna joogto joogto. Kulamaan hadal maanta waan ogey, laakiin dee hareerahaagaanad eegin oo dabadaadaanad eegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.